Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis waxaa saaran Real Madrid iyo jabkii loogu geystay garoonkooda Santiago Bernabeu, AC Milan iyo maqaamkii mudnaa mur ee dabcan Yurub ee ku lahansay ugu soo laabteen muran la-aan ayay Madrid intay qabteen meel iska saareen. Dhinaca kale, Man City iyo Pep Guardiola waa isdhiibeen, alarmiga u yeeray, saddex kulan oo isku xigtaa laga badiyey, tala faraha waa ka baxday. Pep wuxuu le inaad dib isku abuulina waaye. Ninkii xiirna ee Liverpool hogaamina Slot asigana dabcan hunguriga galay iyo damac, wuxuu leeyahay koob kastaan rabnaa, wax kasta u dagaalamayna ma jirto dha meel gooni oo aan diirada saarana male. Xilli aan ka warqabno Slot noloshiisa ku bilaabatay inay tahay wax aan la aamini karin, 14 kulan oo guuleystay, 16 kulan kamid oo dabcan Liverpool uu hogaaminayo. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee caawa Champions League la ciyaaraya marka la fiirsho kulan adag wuxuu dhexmaraa Inter iyo Arsenal, San Siro la isku qaban doonaa, xilli Gunners-ka Declan Rice ay kaga soo tageen London dhaawac uu qabo awgeed. Dhinaca kale, dhankaas haddii Yurub laga baxo Asia la aadan, odaygii CR7 abaartu ka baxay, saddex kulan miya afar kulan kadib ayuu shabaq gaaray kulan Al Nasri u kala baxeen naadiga Al Cayn oo shan gool ay kaga badiyeen. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale daawadayaal soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran ee muuqaalka noo laagareeya. Bal marka hore aan ka bilaawna sheekooyinka Spain ka jiraan. Talyaaniga israacsanaynayo, sababtoo Talyaanigana waa faanayaan, Spanishkana Real Madrid oo wararsan ay ka hadlayaan. Ancelotti wuxuu leeyahay kooxda crisis kuma jirto, xaalad emergency uma baahno, intaa qol isku soo xirno wuxuu isma canaananayno, waa qayb ka mid. Wuxuu dhahay marmarka qaar la kufo, kadibna waa kaceynaa. Laakiin warkaas jaraa'idada waa diideen Markii ay kasoo baxaan ee AS Madrid iyo Catalan iska baday, waxay taagan yihiin kooxdan waa isdhiibtay, lama qarin karo ceebta ka dhex jirta. Mbappe suu meelaha uu ordaa waa daale, Bellingham waa niyo jabsan yahay, Vinicius kaligiisa meesha wax uma qaban karo, difaacyadii Madrid waa isdhiibeen. Milan inta San Siro ay imaaday Santiago Bernabeu ayay AC Milan dabcan waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn. Taageerayaasha Real indhahooda shanta ayaa garoonkooda lagu baartay, waxaana kaga sii horeysa El Clasico oo mar kale taageerayaasha Real ee daawadeen in garoonkooda afar looga badiyay. Marka taageerayaasha Real waxaa leeyahay in hadda kadib garoon kala cararaan u badan tahay, sababtoo laba ciyaaro waaweyn, laba kooxood oo xifaaltama, midna Yurub ay ku xifaaltama, midna ay gudaha Spain ku xifaaltama, inay garoonkaaga imaadaan ay kugu baashaaraan kaa badiyaan lama aqbali karo. Bal maanta ceebaa dhacda, jaraa'idada Spanish maxay ka leeyihin aan soo qaadano, xilli Ancelotti weli uu madax adeega uu leeyahay waa soo laaban doonaa. Marco kale waxay leeyihiin tan waa sugeynay, weliba ninkii Alvaro Morata kale intuu qabsaday garoonka Santiago Bernabeu uu gool shabaqa gaarsiiyey, dabaaldeg waalina wuu sameeyey, xitaa kooxdiisa hore kama xishoonin. Morata iyo Realna waa ka warqabnaa wanaag kama dhexeey ninkanet. Waxaa leeyahay 14 kulan uu wajahay, toddoba gool meelahaas uu shabaqooda gaarsiiyey. Marka Marka waxay leeyihiin kooxdan waa isdhiibeen, waa dhaqaaqi la-yihiin, meelay u baxsaan ma yaqaanin. Haddii aan fadhino shabakada caanka lagu magacaabo Sport, ayagana waxay ku camiranayaan kooxda Real Madrid oo ay leeyihiin qosolka nala arka, Bernabeu waxay noqotay meel lagu qoslo. Vinicius oo cabaadayo iyo goolhaya Mike Maignan dabaaldegaya soo qaateen, rigoore loo dhigay waa u martay. Mar kale maalin kasta waxay leeyihiin marka ciid ma aanu inta istuurtay ama cabaadid waxa lagu qabanaya male. Marka waxay leeyihiin Real Madrid garoonkooda ayagoo joogaan feeraha laga garaacay leeyihiin jaraa'idka Sporting. Mundo Deportivo ayagana waa sidii ay rabeen, waxay dhaheen guuldarro xanuun badana ku dhacday AC naadiga Real Madrid. Farxadda Milan ayay soo qaateen, ciyaaryahanka Holandeeska oo dabaaldegaya Tijjani Reijnders iyo sidoo kale dabcan Rudiger oo yaaban. Waxay dhaheen yaabkan Rudiger keligiis ma haystee, wuxuu haystaa dhammaan taageerayaasha ku xiran Bernabeu oo isdhahayaan war inteelni ka jira. Waxaa imaada Barcelona waa laga adeegtay, waxaa imaada AC Milan kaba sii daran. Meesha waxay noqotay meel dabcan aan laga cabsanin bo fear factorka waaba ka baxay. Santiago Bernabeu awal waxay ahaan jirtay hadaa laba gool leedahay xitaa mar kasto wadnaha farta ku heyna, laakiin xalay nimana intay tageen soo shaqaysteen. Waana markii lixaad AC Milan Real Madrid ay ka badinayaan. Markii la dhaho Real Europe waa kooxa ka koobana ka guule badan, shan jeer hadda Real ay badiyeen. Dhinaca kale tan waxaa la AC Milan lix gool lix kulan ay badiyeen. Waxaa xataa cajiib ee kulankan shabakada Opta Jos waxay leedahay Real Madrid waxaa lagu riday kulankan sagaal darbo, waa darbooyinka ugu badan group stage ee Champions League garoonkooda joogaan Real ee koox ay ku rido tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta 20 sano ka hor. Ar ilaa Milan meesha waaba qabsadeenba, sagaal darbay ku rideen, ka waran? Waa kooxda ugu horeysa ku sameysay Real Madrid group stage iyadoo la joogo. Dhinaca kale tan Real Madrid waxaa leeyahay ceebta dhacda ma la qarin kara, meeshan wax kala soo baxaya. Real Madrid waxaa leeyahay laba kulan oo isku xigto garoonkooda looga badanaya dhammaan tartamada kala duwan oo ciyaar kasta saddex gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiinaya waxaa ugu dambeysay tan iyo 2009-kii, waa 15 sano ka hor. Markaasna waa dabcan habeenkii caanka ahayd May 2009 oo Real Madrid inta qabatay Barcelona 6-2 ay kaga badinaysay, oo weliba xitaa gool tababar waxaa ninkii ah Juanita Ramos. Kadibna waxaa ugu xigta haddana Mallorca 3-1 kaga badisay. Waayihii xumaa lagu laabtay. Marka sida hadda muuqata Madrid waa in isdaba qabatiinsaan caadi ma aha. Xitaa waxaa leeyahay Real Madrid oo laba kulan oo isku xigta first half hore Champions League gool waxaa ugu dambeysay 2018 ilaa 2019 ciyaare ay wajaheen Spartak Moscow, Ajax iyo Club Brugge. Waana sax kulankii Dortmund ugu dambeeyay Madrid halfka laba.
Inkastoo ay kasoo kabteen markii dambe shan ay ku bedeleen, sheekadaas waa socon waasay. Meesha ma Milan la waabsan karaa? Dortmund meesha ma joogto, Milan joogto. Magacaasaba ku filanba Real Madrid oo ay ka cabsadeen xalay. Haddii aan fiirino shabakadaha kale ee soo qaadan karno, waxaa qeybkii ayadana ASna maxay dhaheen? Inta waxaa waa Madrid hilbaha loo qaado, wax ay u reebteen jaraa'idada malaha. Janis ayna ku gaadayaan kuwa Katalaanka, kuwa kale Madridna waxay soo qaateen. Hadda AS oo kale waxay leeyihin waxaa sii socota bandhig xumada iyo niyadjabka kooxda iyo sidoo kale hoos fiiridka uu fiirinaya ninkii Mbappe ahay. War meesha maxaa ikana ninkan ay ka joogtaa? Ballon d'Or soo doonana iyo Champions League ha kaa saarta waa, inkastoo hadda 4 bil seasonka uu marayo, laakiin haddii waxaan la fiirsho wax oo soconaya ma. Mbappena flop kale waxaa la noqday, kooxdana waa wareertay. Ninkan yaa celiya ka joogtaa? Marka intee lagu celinaya? Parisna ada isku dirteen, bal meel kale doora aan ku celino. Intaasna iga kafta. Marka jabkii waxaan ku bilaaban Madrid ku dhacay iyo siday jaraa'idada ugu raaxaysanayeen. Idinkana commentidiina ka dhiibta. Dhankaas Talyaanigan aadaynayo, Super Milan, Galactica Milan, Diviola Magic, waxa yeera ma malay kartiin. Hadda Gazzetta kale waxay dhaheen Galactico Real maba lahay dhaheen, Milan Galactico, Galactica Milan ah. Theo Hernandez, Alvaro Morata, Malik Thiaw, Rafael Leao, Christian Pulisic, goolhaya Mike Maignan, macani Fonseca, ayaga Galactica ah. Laakiin Mbappe iyo Bellingham iyo Vinicius xasha noqdaan, Galactica ma ehleen jaraa'idka. Marka Gazzetta ereyga saxda ku hadleen, wixii fiican oo badiyaa Galactica la dhahmaane, magaca Galactica lagama ahaan karo, sababta dhaldhalaalkii waa socon waayay kooxda Madrid, laba ciyaar lagu burburiyey. Weliba coverka waxay siiyeen dabaaldega Morata iyo sidoo kale dabcan is haystaan Theo Hernandez, waa laba dabcan usoo ciyaareen kooxda Real Madrid, saasay tan xala garoonka qabsadeen. Marka Galactica waa Milan, Milan fighters ay noqdeen. Macani Fonseca waa laga fuqaa. Tababarahan jini jini waa lama fahmi kara, maalinna qolo iska tacbaana waabsanayso, laba ciyaar laga badinaa, shaqadiisa buuq galayso, salatana qol kusoo xirana waabsanay, canaananay, asoo dhididayo qol kasoo baxa. Maalin kalena waa kana hadda Real u qabanaa, ilfuu u qaada, Inter u qabtay, ilfuu u qaaday. Waa unpredictable coach waaye. Marka Milan waa underestimate, waa lama qiyaasi kara. Saasay tahay, laakiin hadda Champions League way soo noolaadeen. Labada ciyaar ugu horeysa laga badiyay, kadibna laba kale hadda guuleysteen oo back to the waxa waa on track, wadadii guulaha kusoo laabteen. Gazzetta waxay coverka wax ka siiyeen Inzaghi, macalinkii macalin Inzaghi oo isku diyaarinaya kulanka Arsenal uu wajahayo, xilli Hakan Calhanoglu kulankan uu diyaar u yahay. Vlahovic rigoorada shabaqa gaarsiiyay Juventus ku filnaat, laakiin Juve cid sheegaysa male. Niman Lille ka badin waaya sheegaya, niman waxaa joogaan be boqortooyada dhameed Real soo baaba'asheen. Corriere dello Sport ayagana maxay dhaheen, daawadayaal? Waxay dhaheen Real Milan, micnaha wax dhab hadday jirta waa Milan. Magacii Real Madrid ahaaba waaba la bedelo, waxaa loo baxshay Real Milan, ilaan ciddi guuleystaa la amaanaa. Real Madrid waxaa laga wada waxaa micnaha boqortooyada ama Real Madrid dhabta waa Real laga wada, laakiin hadda waxay leeyihin wixii dhabta Milan noqotay oo magaalada Milan qabsa, sida ay dabcan Corriere dello Sport ku qayaxeen waaba tahaba ayagaa Real Milan ah, kadib markii xalay Fonseca xidigihiisa balankoodii 100% uu guuleystay. Ancelotti waa yaab, laakiin Ancelotti kooxdiisa hore la ceebeysa maahane naadi kale ma ceeben. Kolley waxbaa ku dhacay ee naadiga Real Madrid, waa inay dib isugu laabtaan. Laakiin maanta jaraa'idada Talyaaniga ammaanta ugu qubeynayaan kooxda Rossoneri waa mudan. Talyaaniga oo ka warqabna haddee Milan ay Club Brugge ka badisay banaan ay ammaanayeen, meel ay Real Madrid soo garaaceen, 3 maalmood socon doonta ayaga qorale idinka arki doontiin ilaa iyo kulanka xiga ciyaaraysa AC Milan sanle loo ammaana la fiiriya. Tuttosport ayagana waa hadleen, waxay dhaheen Milan oo xala dabcan xawaare iyo orod iyo saameyn xoogan ku yeelatay garoonka Stadio Bernabeu, well planned ahayn, 75,000 iyo ka badan soo galeen gudaha garoonka, waa aamusiyeen xala. Marka waxaa le Fonseca waxay habeenkii shaqadiisii uu safe ka dhigtay, wax kastoo xilli ciyaareedka inta ka dhiman ka halaawo. Macna Fonseca waxay leeyihin Tuttosport cid la hadli doonta malaha. Si lamida jaraa'idkan waxay ka hadleen markii arrimaha Milan dhameeyeen, waxay dhaheen Thiago Motta oo kooxdiisa difaacay kadib markii Lille barbardhac la galeen, goola lagu yeeshay, ninkii Vlahovic shabaqa gaaray, laakiin Motta wuxuu leeyahay guula u qalanay, xidigayga bandhigooda ha joogtay, inkastoo jaraa'idkan ay leeyihiin Lille haddaa ka badin waysan Juventus hore socod marabtiina ay dabcan dhaheen. Sheekooyinka dabcan Talyaaniga iyo Spain waa israacsanay, meelna farxada ka jirta, meelna muruga ka jirta. Back to Premier League imaano. Slot wuxuu leeyahay Liverpool koox hadda Champions League xoog saaraysa ma Premier League ma ahan, wax allaal waxaan aragno hore u qaadanaa. Warniyo maa ka joogtid? Hadda wuxuu leeyahay koob kastaba serious businesska naga yahay. 16 kulan oo ciyaaray, 14 kulan kamid oo guuleysta. Xalay Leverkusen oo burburiye, fariinan caadiyan Liverpool direen sidee formidable in aan loodi karin. Saa darteed macalinkan wuxuu dhahay markii la dhahay focuskiina waa halkee, warbaahinta wuu ka diiday. Wuxuu dhahay meelaha ii jihayn kartii male, aniga wax walbaan rabaa oo waa shaxaatama wixii aan helo xilli ciyaareedka weydiiyey. Laakiin hadda wuxuu dhahay saan ku socono innaba caadi ma ahan. Marka reer Liverpool haye, macalinka hunguri weyninkii Klopp uu keenay ma ku raacsantihiin? Nimaya wax iska reeba, wax un diiradda saara. Saan haddaad dhahdin wax kastaan baadi goobayna, waxaan ka cabsanaa ani experience Liverpool u leeyahay. Laba season hore waxay u dhacday inay xoogga saareen koob kasto. 2022 kaleeto afar koob ay raadiyeen, ugu dambeyntii Carabao Cup iyo waxay la laabteen FA Cup, horyaalkii iyo Champions League waa waayeen. Haddana xilli ciyaareedka ugu dambeeyay Klopp la sagotina waa ka warqabnay, ilaa iyo Mars laga soo gaaray afar koob ay u dagaalamayeen. Kadib hal mar Man United wadnaha jarta oo FA Cup ka reebtay, waaba daateen banaadiga dhama alxan waxay noqdeen oo biyo kul la taabsiilay, ayaga dhanba waa ka dab la taabsiiyey, waa kala daateenba. Hal Carabao Cup ay qaadeen bishii Febraayo ku fakadeen mahane, horyaalka.
Kii waa waayeen Europa League, Atalanta garaacday. Marka Slot-ow, cashiro hore usoo baranay mise waxaa leedahay waxaas aan waxba igama taraya? Kolley macalinkan si geesinimo ku dhahan waa wuxuu leeyahay koob kastaan rabaayo u dhahay. Slot iyo Liverpool haddii baashaalaan, Pep ay xaaladda ku xuntahay. Pep wuxuu dhahay, to be serious, wuxuu dhahay xaaladeena danger ku jirtaa, khatar, waa inaan sabaabulnaa ka dhawaadiyo. Saddex guuldaro isku xigta nagu dhacda lama aqbali karo. Waa ogow dha daruufahan heesta, dhaawacyada, daalka, haddana excuse ma noqonayso. Waa la isku laabanaya, waa la iscanaanan doonaa, waxbaan saxinaa u dhahay. Xalay wixii nagu dhacay waxay aad u ka dhawaajay hambalya Lisbon, annagana waa xumayno macalinkan dhahay, waxaan u baahanay inaan dib isku abaabulno dhahay. Weliba hadda koobna waa laga reebay, laba unbeaten waa laga jebiyey Premier League unbeaten kasoo laba kulan waa laga jebiyey, Champions League unbeaten Europe waa laga jabshay. Hadda Pep wuxuu leeyahay marka kooxdeedii waxaa waa ka khaldanay, aan isku laabano. Sidoo kale ninkii Amorim ahaana hadda waa loo waabsan. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Manchester macalinka heesha caadi ma aha. Ninkii Pep xala garaacay oo ka yaabsada cashar u dhigaa waaba sug ilow ka dhawaad inuu Manchester imaado, si wuxuu dhahay bartamaha December uu Pep nooga dhacsho. Hadda Pep cabsanayo leeyahay warar ka joog Ferdinand, macalinkan carabkan hasilin adiga maxaa waaye. Isla markii ma bilowd hadda hal kulan ninkan uu badiyay Pep, ma Pep saas kuma jabaya, laakiin macalinka moral boost weyn u tahay ciyaartoyda Manchester. Xitaa waxaa waa dhiirigelina u tahay inay arkaan macalinkooda qorshe uu degay inuu Man City ka badiyo, waa inay garab istaagaan. Weeraryahanka Swedishkana Victor Gyökeres maal ninkan waaba laga yaaban yahay. Hadda ka hor Premier League iska daaya, waaba ku wareeraba. Swansea City yaa qaateen, waxay dhaheen banooni ma yaqaan ninkan, waa iska direen. Brighton u imaada, flop ku noqday. Kadib wuxuu aaday Bundesliga miyaa Serie B ma St Pauli aado, kusoo wareeray. Coventry City uu kusoo laabtay. Kadib markaas xoogaa Championshipka heerarkoos wacdaro ka dhigay. Ingiriisna waa ka cararay, wuxuu balaayaha ka ciyaartooy dhankaasi wuxuu iska dhiibay Lisbon uu tagay. Waxa uu sameynayo waa waali. Lixdan iyo hadda 6063 gool shabaq ku gaarsiiyey, 19 caawin uu sameeyey, 26 jir waaye. Manchester United waxaa ninkan marka lacag kasta ku bixiyay. Shalay ninkii lagu maadeysanayo maanta wuxuu noqday headline grabber. Haaland oo ciwaanka qaatay, Haaland ariga hore khasaariyay, saddex uu ku tuurtay, powerful striker waaye. Marka banooniga iyo nolosha wax kasta waxay u baahan yihiin shaqo adag iyo dulqaaday u baahan yihiin. Intiiba ninkan markuu la imaadane maanta world class player noqdo oo koox kasta baada goob ugu jirto. Amorim waxaa leeyahay ninkan inuu kasoo taga maan kuwa jooga meesha Hojlund iyo kantima badnaha iyo ha israacsiiya, hadhow boorsadiina qaata, nin waxaa wataa gool dhaliyo oo shaqadiisa qabsanaya. Marka ninkaasna aadaa loo amaanay. Paperiska Ingiriiska sheekooyinkaas inta badan saaran. Aston Villa kale caawa wajahayan Club Brugge. Unai Emery labadii kulan ee ugu dambeysay waa laga badiyey. Caawa wuxuu leeyahay inaan wadada guulaha kusoo laabano waaye. Arsenal Declan Rice ka maqan kulanka Inter aadayan. Paperiska ilaa iska saaran. Qodobka gossipka weyn aan soo qaadana, kadibna kulamada Champions League aan sii eeganaa iyo sheekooyinka jiro. Qodobka ugu weyn ee gossipkan soo qaadan karna waxay tahay, daawadayaal, kooxda Al-Hilaal waxay rabaan Maxamed Saalax gacanta inay ku dhigaan, sida lasoo daabacayo. Alhilaalna waxaa la laba jirkan target xoogan ay ka dhigan maadaama xagaaga nagu soo foolay ay fasaxi doonaan Neymar Junior. Waxay rabaan inay soo qaataan Maxamed Saalax oo world class player ee kooxdana miisaan culus kusoo kordhin karo, si free ku heli karaan saan ka warqabno, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Liverpool culeyskaas intaas kuma ekee, xitaa Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirta Maxamed Saalax inay gacanta ku dhigaan marka uu kooxda ka tagay xilli ciyaareedkan markuu soo ildaada, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxay diyaar u tahay wadaxaajood inay la bilaabaan difaacooda garabka bidix ka ciyaara Scottishka Andy Robertson oo 30 jir ah, sidii qandaraas kordhin loogu sameyn lahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah qaar kamid ah kooxaha Premier League ayaa waxaa leeyahay waxay magdhow weydiisan doonaan guddoonka Premier League haddii Man City lagu helo in ay dembi gashay oo ku aadan nidaamka dhaqaale wanaag ee jibshan ama 115 qalad lagu helo. City hadduu dembigaas kusoo baxo, kooxa badan oo EPL magdhow dalban doonaan, sida hadda Times ee daabacayaan. Dhinaca kale agaasimihii hore Arsenal Edu waxaa leeyahay lacag mushaar kordhin heer sare Arsenal usoo bandhigtay, wuu iska diiday, wuxuuna ka doortay inuu maamulo ganacsadaha Gariiga ee bilyaneerka Evangelos Marinakis kooxaha uu leeyahay sida Nottingham Forest, Olympiacos iyo naadiyo kale ayuu ka doortay inuu maamulo u noqdo chief executive-ka kooxda, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaar u tahay dib inay usoo noolaan xiisaha u qabaan Jarrad Branthwaite oo 22 jir ah, difaaca kaga ciyaaray Everton Ingiriiska. Xagaagii dhawaay qaadan way, laakiin Janaayo rabaan dib inay usoo noolaan xiisaha, sida Talk Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha imaanaya kooxda Manchester United Ruben Amorim waxaa leeyahay wuxuu rabaa kooxdiisa Lisbon inuu kasoo wato difaacyada ay kamid yihiin Goncalo Inacio 23 jir ah, Ousmane Diomande ama Ousmane Diomande oo 20 jir oo asagana Ivory Coast ah, iyo weeraryahanka Swedishka Victor Gyökeres, sida haatan shabakada lagu magacaabo Team Talk ee daabaceyso, Sacha Tavalora ayaana kasoo xigteen. Qodobada kooban waxaa qeyb ka ah Harry Maguire ayaa diidan oo 31 jir inuu isaga tago kooxda Manchester United bisha Janaayo. Wuxuu sheegay qandaraas kordhin inuu kooxda ka rajeynayo, tababaraha cusub uu la shaqeyn doono. Harry marka meel uma socday ka dhawaajiyay, sida TBR Football ee daabaceyso.
Dhinaca kale, daawadeel, qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka dhismaha garoonka Old Trafford iyo burburintiis dib ayaa loo dhigay, kadib markii la sheegay xoogaa ogolaansho dhanka dowladda UK iyo dowladda hoose ee Manchester inaan laga helin. Iyo dhinaca kaletana budgetka lacagaha ku baxaya garoonkan aada usii badanaya. Waxaa leeyahay sanadka dambe dib loo dhigay in la burburiyo garoonka Old Trafford, sida Telegraph ee daabaceyso. 7 bilyan oo lacagta poundka garoonka ku bixi doonto, 100,000 oo capacitygiisa ayuu noqon doonaa. Markii la dhamaystiro waxaa la aaminsan yahay 92,000 oo qof oo shaqo inuu garoonkan siin doono. Sidoo kaletana sanadkaas dalxiisayaal ku dhawaad gaaraya 1,800,000 magaalada Manchester ay soo boqon doonaan. Marka lacagta la gelinaya waxaa ka badnaan doonta futureka lacagta laga heli doono garoonkan, sida Ineos Group ee projectigan ku sheegeen. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxay diyaar u yihiin qaadashada Jhon Duran oo 20 jir oo Colombiano weerar kaga ciyaara Aston Villa bisha Janaayo, sababtoo Duran wuxuu rabaa toddobaad kasta inuu joogto u ciyaaro, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Man City waxaa le maadaama dhaawacyada ay ku badanayaan, waxay rabaan bisha Janaayo inay sameeyaan laba saxiix markay ugu yartahay, si kooxdan ay kaga baxda xaaladda ay ku jirto, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Chelsea hogaamiyey Cole Palmer jugtii jilib kasoo gaartay scan ayaa la saaray. Ciyaaryahankan waxaa le dhaawacaas hadda halis badan ma ahan, waxay u badan tahay inuu soo laaban doono. Kadib markii scan la saaran waxaa la ogaaday in dhaawaca jugta gaarta serious aysan. Waana ka warqabnaa tackle adag ama haraanti waxaa ku dhuftay Lisandro Martinez oo wax casaan la siin ama la ciqaabin, sida Standard ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu muhiimsanaa soo qaadanayna. Ugu dambeyntii, bal aan soo qaadano kulamada Champions League ee caawa la ciyaara waqtiyada kala duwan ay soo galayaan. Club Brugge Aston Villa kulankooda waa 8:45 fiidnimo. Waqtigaasoo kale waxaa iska hor imaanaya Shakhtar Donetsk iyo Young Boys. Kulamada 11-ka habeenimo bilaaban doona waxaa qeybka ee Bayern iyo Benfica, Feyenoord iyo RB Salzburg, FC Crvena Zvezda iyo Barcelona, Inter iyo Arsenal, Paris Saint-Germain iyo Atletico Madrid, Sparta Prague iyo Brest, VfB Stuttgart Atalanta waa iska hor imaan doonaa. Kulanka San Siro ka bilaabana caawa 11-ka ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Arteta wuxuu aaday dhankaasi London asigoo uu ka maqan yahay Declan Rice, laakiin waxaa dib ugu soo laabtay Martin Odegaard. Dhanka Inter Milan waxaa le macalin Simone Inzaghi xidiga muhiim uu heli karaa. Inzaghi xitaa warbaahinta wuxuu u sheegay inuu ku dhawaado Premier League inuu soo aaday, xilli Man United dalab usoo direen, Chelsea iyo kooxa badan, laakiin uu iska diiday, wuxuuna ka doorbiday inuu projectiga Inter Milan sii hogaamiyo. Bal aan soo qaadano shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan iyo saadaasha kulanka maxaa lagu saadaalinaa. Saaxiib yaal, shabakadu iskole shaxda soo dhawac. Markii aan firino dhanka Arsenal, waxaa dabcan goosha u qaban doona say u badantay David Raya. Difaacyadu waxay noqon doonaa Magalhaes, Saliba, White iyo Timber, Mikel Merino iyo Thomas Partey, Saka iyo Martinelli iskaashan doonaan. Trossard iyo Havertz dhanka weerarka ay noqonayaan. Haddii aan firin dhanka Inter Milan, waxaa goosha qabanaya Sommer. Difaacyadu waxay noqon doonaa Pavard, De Vrij iyo Bastoni, Dumfries iyo Barella, Calhanoglu, Mkhitaryan iyo Dimarco, Arnautovic iyo Taremi waa iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskool waxay ku saadaalisay in Inter Milan ay ku badin doonto 1-0. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Labadan kooxood waxaa le taariikhda Champions League waxay iska hor imaadeen laba mar oo keliya. Waxaan xasuusanaa 2003-dii mar dabcan Inter Milan garoonkooda San Siro Henry uu ku baaba'ashay 5-1. Habeenkii wacdara Henry uu dhigay Javier Zanetti ceebasta lama iloobi karo. Interna dhankaasi markii la taga London guulay gaarin waa ka warqabnay 3-1. Waxaan u malaynaa habeenkaas Obafemi Martins maa laba gool dhashay. Marka waxay labadaas mar keliya iska hor imaadeen ciyaaraha Europe Champions League sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaa leeyahay Inter Milan sideedda kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten ee ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan. Kooxda Rossoneri weliba sideedda ciyaaraadeen Nerazzurri waa sideedda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen toddoba kamid ay guuleysteen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan labadan kooxood waa unbeaten, min toddoba dhibcood ay leeyihiin sida u diiwaan gashan Champions League. Arsenal waxaa leeyahay, daawadayaal, afarta kulan ee ugu dambeysay away Champions League aadeen oo ay booqdeen kooxaha Talyaaniga shabaqa ma aysan soo gaarin. Weliba waxaa leeyahay saddex kulan kamid waa laga badiyey, kulan barbardhacay galeen. Markii ugu dambeysay ee Talyaaniga booqdeen oo ay kusoo badiyeen waa Mars 2008-dii, ciyaar 2-0 ay kaga badiyeen kooxda AC Milan. Emmanuel Adebayor ayaana markaas shabaqa gaaray. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay Arsenal iyo AC Inter Milan xilli ciyaareedkan markii la fiirsho Champions League waxay ka mid yihiin kooxaha aan shabaqooda la gaarin sida u diiwaan gashan. Sidoo kale goolayaha lagu magacaabo Yann Sommer oo Inter goosha ugu jiran 10 kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaaray, toddoba kulan oo kamid ah shabaqiisa lama gaarin. Goolahaye 10 kulan iyo ka badan koox u ciyaaray noloshiisa ku cusub, wuxuu noqonaa goolayaha ugu bandhiga fiican ee 70% shabaqiis ilaashtay. Marka kulankan xiisaaba idinka idinku soo celiya khiyaare, commentiyadiina ka dhiibta saadaasha waa Inter, laakiin reer Gunners ma yeeli doonaa. Waxay leeyihin caawa habeenkii aan soo laaban lahayn, toddobaadadii adkaan aan kaga bixi lahayn. Sacuudi Pro League ma aadaynay. Haddii Asia la dhahabo Sacuudi Pro League ani xataa igu soo dhacda, laakiin Asian Champions League la ciyaaray. CR7 back to Highlands. Odaga saddex kulan miya afar kulan baryahan shibshib ah waa dadaalaya, laakiin gool ma dhalinayn. Xalay gool shabaq ku tuurtay. Talisca baryahan kacsan laba gool dhashay. Alcayntii Imaaraad ka socoto xooga badneedba shan gool indhaha looga dhuftay. Ronaldona waa dabaaldegay.
Saa darteed marka CR7 maalin dhaweed markii oo Al-Hilaal lala ciyaaray barbardhaca kooxdiisa garan baraf intuu dhex galo, wuxuu dhahay waa kasoo baxay, refresh aan hele daalkii iyo niyajabkii. Sidii aan dhacday xala markuu si udagu ciyaaray innaba caadi ma ahan. Goolna waa dhalishay, kooxdiina si fiican u caawiyay, 5 gool halna waa ku badiyeen. Alceenna waa lagu baashaalay Champions League-gana. Sida hadda muuqato kooxaha Sacuudi Carabiya la celilina ayaabo Al-Hilaal iyo waa ka warqabnaa iyo Al Ahli qaybtay ku jiraan ayaga hogaaminaya min waxay leeyihin 12 dhibcood. Xalna Al Nasri waxay qabteen Al Cayn, 5 gool hal kaga badiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka la fiirsho qaybta ay ku jiraan kooxda Al Nasri, ayaga hogaaminaya qaybta westiga ah. Waxayna leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, waa hal meel lagu wada jiraa raalli ahaada, waxay ka mid yihiin sideedda kooxood ugu sareeyaan. Al-Hilaal iyo Al Ahli iyo Al Nasri saddexdaas ugu sareeyaan. Weliba Al-Hilaal iyo Al Ahli waxay leeyihiin 12 dhibcood, Al Nasri 10 ay leeyihiin, Al Saad waxay leeyihiin sideeday leeyihiin, Al Wasl waxay leeyihiin sidii diiwaan gashan dabcan toddoba dhibcood, Al Gharafa waxay leeyihiin afar dhibcood, Al Rayaan waxay leeyihiin dabcan saddex dhibcood, Istiqlaal waxay leeyihiin dabcan saddex dhibcood. Sideedda kooxood ee ugu sareyso ayaa u gudbayaan wareega xigo. Qaabkana laga dhigay marka qaab sida hadda ee Yurub u ciyaaran oo kaleeto Champions League ayagana ka dhigteen oo horyaal camal ee Super League, sida hadda Champions League kale loo ciyaar league table-ka ah, sideedda ugu sareysaana qeybaha knockout-ka u gudbayaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.